Aabbahay, Allah u naxariisto, maalin marka anigu waxaan ahay dadkii isagu u dhageystay Qur-aanka oo dhan, isagaa iga wada dhageystay. Marka Suuratu Racd maalinkan ku akhriyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Aab, haddaa markaan dhimanaya ila fadhidid, suuraddaa igu akhri," buu yidhi. Marka waan yaabay. Sheekh Cabdishiidaa joogay, kumuu dhihin, dadka kale kumuu dhihin. Anna waan yaraa, waan qaatay. Ilaah amarkiis, berigii uu sheekh uu aan nimid Nairobi oo iska fiicnaa, aad u fiicnaa, habeen unbaa lagu soo booday. Marka anagoo anaa ugu weynaa wixii markaa meesha joogay, waxaan isiri, waxaan bilaabnay, waxaan isugu nimid, waxaan Qur-aankan ku dhammeena aabbo, maadaamuu jiran yahay. Qur-aankii anagoo akhrinayna ayaa islaan aan wadaad aan qaraabanahay oo dariskeenna markaas ahayd ayaa noo timid. Way fiirisay islaanta, Cibaadaa la dhihi jiray. Cibaadaa noo timid, way ii yeertay. Marka anaa meesha ugu weynaa, way ii yeertay. Waxay tiri, "Cabdixakiin, kaale." Waan u imid. Waxay tiri, "Sheekha indhihiisaan arkaaye inuu sakaraad yahaa laga yaabaaye, Yaasiimaha ku akhriyay," tiri. Ani marka waxay igu soo dhalatay Yaasiin akhriya iyo ani sakaraad meesha maba soo dhiganinba, ismana lahayn aabbe hadda nafta ka baxaysa. Yaasiinka markii tiri ku akhriya iyo sakaraad, waxay igu soo dhalatay, aabba haddaa ila joogtid Suuratu Racd igu akhri. Racdaan qabsaday. Marka Racad markaan soo ugu dhameeyey, wax yar kadib sheekhii naftii ka baxday. Fa Ilaahay uu waafajiyey inaan maaragta ku akhriyo.